Maalintii shalay ayay ahayd markii jabhadda hore ma baxday Dulmidiid oo hogaaminayay Korneyl Siciid Cawil Caare oo muddo 2 sannadood ah xurguf siyaasadeed iyo mid tabasho ay kala dhexaysay xukuumadda Somaliland ayaa waxaa heshiis nabadeed ka dhex dheliyay ergooyin u kala dab qaadaya xukuumadda Somaliland iyo jabhadda Korneyl Caare. Waxaana saaka Korneyl Siciid Cawil Jaamac Caare uu si rasmiya guddida madax dhaqameedka ee dhexdhexaadinta xukuumadda iyo jabhadda Korneyl Caare uu ku wareejiyey ciidamo iyo gaadiid dagaal.
Maanta waxaan idinku wareejinayaa ciidankii jabhaddii Dulmidiid oo afar fadhiya. Idinka ilaaway, halkan waxaa jooga hal fadhi oo infantry ah iyo hal fadhi oo technical. Laba fadhi waxaa jiraan xeebta. Waxaa jira urur Bohol joogay, wuxuu soo gelayaa caawa meesha la yidhaaho Ceelabaan, isagana indhihiina ku arki doontaan haddii aan la yidhaaho. Tirada ciidankaasi 800 wey. Tirada ciidankaasi waa 800 oo infantry ah iyo 100 technical saaran, 900 wey. Intaasaan maanta idinku wareejinayaa.
Waxaana Korneyl Siciid Caawil Jaamac Caare uu sidoo kale uu la dardaarmay taliyaha ciidanka qaranka Somaliland iyo weliba madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi.
Taliyaha ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Nuux Ismaaciil Taani, waxaan leeyahay cadaalad samee, cadaalad samee, cadaalad baa dadka deeqda. Odayga dalkana waxaan leeyahay qoladu waxba ma tarto, waxba ma tarto. Annagay dagaalkii naga diideen, annaga islahayn bad weeye, dagaalkii waa nagu keliyayiin, u qayb dadka wax.
Waxaana sidoo kale halkaasi ka hadlaya xubno ka mid ah ergooyinkii guddida dhexdhexaadinta uu ka mid ahaa maayirka degmada Ceerigaabo oo Ismaaciil Xaaji Nuur iyo weliba xildhibaan Salebaan Cawad Bukhaari.
Wuxuu nabadda u qaatay markaanu 6 bilood ka dulkici weyney ayuu Caare nabaddii qaatay. Xisbiga xukuumadda oo quri kama shaqayn nabadda, xisbiyada qaranka dhammaantood way ka shaqeeyeen oo xisbiyada mucaaradku way ka shaqeeyeen nabadda. Waan hambalyaynayaa in mar labaad iyo mar saddexaad guurtidii faraha badnayd ee nabadda aanu ku raadinaynay ee dhaqanka iyo maayirada Ceergaabo dhammaantood.
Mahadnaqayaa ciidankii aanu ugu tagnay casha iyo buuraha iyo maxay ahayd godadka iyo xeebaha ee soo baxay ee oggolaaday nabadgelyada waddankooda inay nabadgelyo ka dhaliyaan, inay nabadda dadka la walaaloobaan, inay soo noqdaan. Ciidankaas aad baan ugu mahadnaqayaa. Guddidii ka soo shaqaysay ee farsamo yaqaanada ahayd ee nabadda ee 6 bilood dul fadhiday Caare oo lahayd nabadda qaado, iyo qabiilkii Garxajis ee lahaa nabadda qaado Caarow. Somalilanay waanu qaadanay nabaddii, idina cadaalad wax.
Mahadnaqayaa jananka, Janan Caare, iyo ciidankan halka taagan iyo ciidamada kale fadhiyada kale jooga oo maanta ina ku wareejiyey. Aad iyo aad iyo aad baan ugu mahadnaqaya. Muddo badan bay arrintaasu aynu daba soconnay, wuu inaga aqbalay nabaddii. Maantana waa madax dhaqameed. Waxaa ka aragtaan dharkiisa ayaa idiin sheegaya inuu noqday madax dhaqameed oo uu dhigay ciidannimadii. Ciidannimada iskama u dhigine, tolkii baa ka dhigay, wuuna aqbalay. Aad baan ugu mahadnaqaynaa isaga iyo ciidankaba. Mahad ballaadhan baan u jeedinaya. Ciidankana waxaan leeyahay, horta ciidankan waxaa sababay oo markii hore bixitaankiisa keenay wax tabasho, wax tabashaa keentay ciidanku saas ugu baxay. Waxaan rajaynayaa wax tabasho dambe inaanay ka iman xagga xukuumadda, inaanay ka iman baan rajaynayaa oo wax tabashadii meesha ka baxdo. Haddii wax tabashadii sii socoto, dee xaaladdu mooyisay noqon doonto. Laakiin waxaan leeyahay wax tabasho yaanay soo noqon. Tii hore ayaynu iminka ya Allah ya kariim ku soo baacinay. Ciidankana waxaan leeyahay waxaa loo baahan yahay samir, waxaa loo baahan yahay deganaansho. Wax walba deg deg haddaynu naano haynoogu fuleen uma eka. Ciidankan waxaan rajaynayaa ciidanka qaranka ka mid tihiin laga bilaabo maanta iyo shalay, ciidanka qaranka ka mid tihiin. Deganaansho ayaa inoo ballana.
Uu Jenaraal Siciid wareejiyey 900 oo ciidan ah. Waa hanti ay leedahay Somaliland, waa hanti ay leedahay Somaliland oo shaqaynaya oo qaranka u shaqaynaya. Raggii halgankii ka soo qaatay Somalilandna kow inamadii ay kow ka yihiin, ummadduna u baahan tahay, iyagana ummaddooda u baahan. Inamadaa waxaan leenahay aad iyo aad ba u mahadsan tihiin reer Somaliland, odayaashin dad qof kastoo nabaddaa ka shaqeeyena waa u mahadnaqaynaa, waana u hambalyaynaynaa.
Waxaana sidoo kale halkaasi ugu dambayntii ka hadlay Suldaan Cali Yuusuf Cabdi Badacas iyo weliba Suldaan Cabdiraxmaan Cabdilaahi Good.
Maalintii nabadda waa maalintii farxadda. Waxa weeye waxaanu leenahay Jananaare, waad mahadsan tahay, nin weyn baa tahay. Maanta ciidanka aad nagu wareejisay ee jabhadda Dulmidiid waannu kaa guddoonnay, si mugleh iyo miisaanle baannu kaaga guddoonnay. Adigana waxaannu ku Ilaahay kaaga baryaynaa nabadda aad nala qabatay ee aanu ku soo tacabnay, waxa weeye in Ilaahay miisaanka xasanaadka kugu daro. Ciidanka aad nagu wareejisay ee aad nagala dardaarantay iyo saraakiishooda iyo waxa weeye dhowrka meelood kala fadhiya dayici mayno. Waannu ka soo ballannay dowladda. Waxa weeye ciidankaasu, Jananaare, si adiga ay kuugu weyn yihiin iyay noogu weyn yihiin.
Xilka maanta na fulay baa ka weyn kii hore ee aanu hawshaa ku soo wadnay. Sababtu tahay maanta rag baana lagu wareejiyey, ciidan baana lagu wareejiyey, saraakiil baana lagu wareejiyey. Raggaasaa mas-uuliyaddoodina saarantay. Waxaannu ugu bushaaraynaynaa ciidanka, saraakiisha, dhallinyarada inaanaan idinka hadhaynin, inaannu idin garab taagannahay, inaannu wax kasta oo ciidangeeyo ragge idinla doonayna haddii Alla ka dhigo. Waxaannu idinkana idinka baahannay, walaalayaal, ciidamada aannu jananka ka guddoonnay. Jananaare, waa kaa guddoonnay ciidanka 900-a ee aad horraantiisii oo taliska ah maanta nagu wareejisay, fadhi fantariya iyo fadhi tignika ah. Saddexda ciidan ee kale ee aad tilmaantayna mid walba haddii Ilaahay nafta inoo daayo halkiisaannu ugu tegi doonaanu kula wareegi doonnaa, iyagoo isku dhana dowladdaannu ku wareejin doonaa haddii Ilahay nafta inoo daayo. Ciidanka waxaan leeyahay, fadhi waxba layskuma siiyo, nin waliba wuxuu la soo baxaa buu leeyahy. Waxba isu qarin mayno. Reerkeenna waxaa la yidhahdaa ciidanka ma oggola. Oggolaada oo ku samra oo ku darajo suga, oo markaasaannu annaguna wax idinla raadin karaynaa.
Heshiiskan ay wada gaadheen guddida madax dhaqameedka ayaa waxa uu gogol xaadhaya heshiis dhaba oo ay wada qaataan jabhadda Korneyl Caare iyo weliba xukuumadda Somaliland, iyadoo maalmaha soo socdana la filayo in ciidamada jabhadda Korneyl Caare ay ku biiro doonaan ciidamada qaranka Somaliland. Cali Aadan Daahir, telefishinka caalamiga Horn Cable TV, xarunta Daalo.